Marka dadka say u arkaan horta haddaan waay warqadda laisku haysto, waxay ka kooban tahay ilaa afar page, waxay ka kooban tahay ilaa pageka ugu dambeeya oo saxiixayaasha ku qoran. Su-aashii hadda ugu dambeysay, muxuu yahay
MOU? Sama lagu khasban yahay?
English aan ku sheegnaa marka hore, markaas kadib kelmad kooban oo dadka aan isugu fahmi karo intaan barnaamijka intaan wadnaan samaynaynaa. M waxay u taagan tahay memorandum, O waxay u taagan tahay of, and U-dana understanding. Waxaa loola jeedaa is afgarad. Memorandum waa documenti, waa qoraal oo rasmi ah oo laba dhinac ee maaragtay ay wada qorteen. Qaybta understanding waxa waaye isfahm ah, saanaan rabnaa inaan u wada shaqeyno oo kale. Qoraalkaasi asal ahaan markaad dictionaryga qaanuunka ama legal dictionary markaad baarto, micnihiisu dhan wuxuu ku kooban yahay wada xaajood laba dhinac oo laakiin aan ahayn binding. Fiiriya, asal ahaan binding waxaa loola jeedaa xeer ahaan uma qabanayo, sida heshiis ahaan. Heshiiska waxa waaye xuquuq iyo waajibaad uu abuuraya, xuquuq iyo waajibaad ma abuurayo. Asal ahaan saas waay markii loo fiiriyo MOU ama MO aan u bixino. MO oo dhan asalkiisa waxa waaye inuusan abuurin xuquuq iyo waajibaad, laakiin wada shaqayn iyo is-afgarad iyo wada socosho iyo arrin isla fiirin, saas oo kale waa.
Gentleman understanding.
Ha, intaas waa guud ahaan.
Or Agreement.
Laakiin maxaa keenay muranka? Marka dadka say u arkaan horta warqadan waay warqadda laisku haysto, waxay ka kooban tahay ilaa afar page, waxay ka kooban tahay ilaa pageka ugu dambeeya oo saxiixayaasha ku qoran. Heshiis haddaad u fasirto, dowladda Kenya heshiisay ku fasireen iyaga, laakiin is afgarad u ahaa, heshiis ma ahayn. Is afgaradkan waxaa la saxiixay sa halkan ku muuqataba bishii Abril 7deedii 2009. Waxay asbaab fara badan, waqtigu yaryahay, ayaa keenay horta in dadka qaarkooda ay haddii la raba in la macneeyo oo la yidhaahdo maxaa loo saxiixay, Ha, asbaabo badanaa keeni karo.
Maxaa loo saxaa la isweydiin karaa?
Kow, maaragtay dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya waajibaadkeeda iyadaa ka mas-uul, lakin dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay muddo go-an oo ah May 9keeda oo 2009 in ay xareyso documenti caddeynayo sohdinta baddeeda, UN-ta xafiis ka mid inay u dirto. Deadline noocaas oo kalea la sameeyo, caalamka o dhan loo sameeyey. Haddii ay miss garayso, waxaa imaan karo in maaragtay arinta ku saabsan sohdinta badda ay la wareegi karto maareynteeda United Nationka, inkastoo sharci ahaan aan u haysano horey loo diray, laakiin qaanuun dambe oo kasoo baxayaa jiro markaasi oo faahfaahin aan u gelin hadda. Laakiin iyadoo kooban, markaasa waxaa timid maadaama dowladda Soomaaliya ay qorayso, hay-ad kalaa timid oo meesha soo gashay oo Norway ah. Hay-addaasi waxay samaysay dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowlad kumeel gaar ay ahayd, isla markaasna diyaar u noqon karin khubaro ahaan inay diyaariso documentiga noocan oo kale ah oo caddeynaya sohdinta baddeeda, wixii o dhan iyada u diyaarisay. Waxay diyaarisay marka documentigaasi. Isla markaasna waxaa waxyaalaha la tilmaama waxaa kamid ah dooda keenay haddii sohdintaasi ee dowladdaasi ay ku qabsan karto dowladda Kenya, waxay u diyaarisay is-afgarad oo ah memorandum of understanding oo hadda halkan ku qoran, oo ay leeyihiin idinka iyo dowladda Kenya ka wada xaajooda haddii isfaham daro ay timaado sohdinta, qaabka aada rabtaan inaad ku xalisaan.
Gartay.
Kan marka wuxuu tilmaamaya oo keliya paragraphkiisa lixaad in oo waa kan waaye in labada dowladood maaragtay ay heshiis ku yihiin intaan la gaarin May maaragtay 2009 In ay ka wada hadli karaan xalin khilaafaad ku saabsan sohdintaasi hadday timaado.
Nine.
Intaas wax dhaafsiisan maaha. Wax siinayo oo xaq buuxda in Kenya ay leedahay qeybtii Soomaaliya u qorneed halkan kuma qorno.
Laakiin waxaa ku qoran "This memorandum of understanding shall enter into force upon its signature."
Meeshaasi waa meesha ay ku andacoonaysa maxkamadda dhegeysanaysay. Waxay leeyihiin is-afgarad ma ahayn, heshiis uu ahaa. Heshiiska saan kuu sheegay iyo is-afgarad labay kala yihiin. Heshiis waa contract. Heshiis waxa waaye Ani adiga waxaan ku heshiinaynaa qalinkan adiga inaad iga gadato $100. Waa qalin qaali ah. Marka $100 ay siinaysaa. Adi waxaa kugu waajibaya $100 inaad siiso, ana waxaa igu waajibaya qalinka inaan ku siiyo. Waajib iyo xuquuqa abuurantay. Heshiis micnihiisa saas waa inuu abuuro. Is afgarad waajib xuquuq ma abuura, waa wada hadal oo aan rabno
In la kala gato qalinka tusaale, waa lagu heshiiyey.
Exactly, waxaa lagu heshiiyey wada hadal in qalinka la kala gato oo keliya.
Waa la isku afgartay.
Waa la isku afgartay, laakiin laguma heshiinin qalinka in la kala gato. Waa caddahay, sooma?
Gartay.
Si dadku ugu sahlanaato.
Gartay.
Marka is afgaradkii saas ahaa, Kenya waxay dhahday: "Maya, ma ahan is afgarad keliya, wuxuu ahaa heshiis oo ah haddii sohdintaasi khilaaf uu ka yimaado, inaga anaga dhexdeenna inaan wada hadli karno oo aan xalin karno khilaafaadkeenna, oo meel kale aan loo gudbi karin ilaa xalinta khilaafaadkaasi ay soo xirmaan."
Is afgaradkana waxa uu dhaqan galayaa marka la saxiixo.
Ha, marka saxiixaasi ma loo baahnaa mise looma baahneen? Asal ahaanba memorandum of understanding saxiix ma loo baahna.
Saxiix ma loo baahna.
Asal ahaan. Haddii la saxiixo xitaa binding ma noqonaya. Asal ahaan xitaa binding ma noqonaya, laakiin kelimaadka meesha lagu qoray ayaa ah kelimaad culus. Marka meesha mushkilada ka taagan waxa waaye, bahashan marka la qoray, dowladda Soomaaliya waxay ahayd dad sharci yaqaana ah weli oo ku takhasusay shuruucda caalamiga, weli kusii takhasusay shuruucda caalamiga ee badaha, iyagoo isticmaalaya wixii documents ah iyo shuruuc badaha la xiriira ee dowladda Soomaaliya ee hore ay lahayd iyo 60-kii iyo wixii u yaalay oo ugu jiray shelfiga ama qaanada. Waxaasoo dhan iyagoo ku xisaabtamaya in dowladda Soomaaliya ay la tashato sharci yaqaana noocaas oo kale intaysan saxiixin ka hor.